Macadka deegaanka Yeyle ayaa wuxuu marayaa hadda marxaladihii ugu fiicnaa. Dhowaantani aan booqasho ku tagnay ayaa halkaasi waxaanu kula kulannay qaab ka duwan qaabkii hore, dhismihii oo la dhammaystiray, masaajidkii halkaasi ku yaalay oo isagana la dhammaystiray. Dhismayaashan ayaa waxay ahaayeen kuwo dadka deegaanka iyo qaybo kala duwan oo bulshada ay gacan ka geysanayeen sidii loo horumarin lahaa. Dhismahan ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo galaas loogu talagalay in xafiis looga dhigo. Masaajidka ayaa sidoo kale la dhammaystiray, waxauna u baahan yahay masaajid in la dhigo mutuleel iyo in la qalabeeyo guud ahaanba xafiisyada macadkaasi uu ka koobnaan doono. Culimada gacanta ku haysa ayaa waxay sheegeen in lagu leeyahay lacag $6,000, sidoo kalena ay doonayaan in lasoo dhiso dayr, musqulo iyo baraag uu yeelan doono iyo xafiisyada iyo galaasyada oo lasoo qalabeeyo. Waxaana halkaasi looga mahadceliyey dadkii dhaqaalaha ku bixiyey ee ka soo jawaabay in halkaasi xarun laga dhisayo masaajid. Waxauna dadka deegaanka ku soo kordhiyey horumar aada u fiican, iyadoo dadkuna ay si weyn u soo dhoweeyeen dhismahaasi, iyadoo culimaaudiinkii iyo qurbajoog halkaasi booqatay ay bulshada ugu baaqeen in lasoo dhammaystiray qaybaha kala duwan ee macadku uu ka kooban yahay. Dhisidda xarumahan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo wax weyn ka bedela arrimaha waxbarashada iyo bulshada, taasoo dadku hadday waxbartaan dhibaatooyin badan ay ka baxaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan joognaa markaskii Yeyle ee cusbaa oo ka kooban masjid iyo machad. Hadda waxaan taagannahay qaybtii machadka ahayd oo sidaad aragtaan dhammaystirantay. Waxyaabaha ka qabyadaa iyo baahiyaha jirana waa sheegi doonaa. Waxaan hadda joognaa fasalkii ugu kooneeyey oo wuxuu u dhisan yahay macadku habka esha oo kale ayuu yaallaa. Qolkani waa fasal, waa galaas, waa 5 mitir, waa 5 5 5 5 wey, dhinac walba waa shan saafi ah. Marka waa galaaskii dhinaca ugu baaleeyey. Saad aragtaan safiitadii iyo caddayntii iyo cagdhiggii wax walba way ku dhammaadeen. Wuxuu leeyahay daaqado waaweyn oo mitir iyo badh isku weera ah. Laba daaqadood baa qol kastaa leeyahay, qol kastaana daaqadaas daaqadaha ayuu leeyahay. Marka fasalkani waa kaa. Waxaan laydhkii waa la geliyey, marawaxadihii waa loo sameeyey, waa loo diyaarshay oo waqtiga magaaladu laydh ay yeelato si loo isticmaalo. Safiitadii waad ka muuqataa, caddayntii, cagdhiggii si qurux badan baa loo dhisay. Wixii dhimanna insha Allahu tacala gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku xijin doonaa fasalka xiga oo ah galaaskan fasalada ugu weyn oo isagu ka weyn shan shan ka weyn oo aanu cabirkiisu taqriiban uu yahay 5 mitir iyo 6 mitir. Isaguna saasoo kale wuxuu leeyahay laba daaqadood oo min mitir iyo badh isku weera ah. Safiitadii waa ku xidhan tahay, korontadii waa la geliyey, waa la caddeeyey. Haddeer waadba aragtaa si ku meel gaadha in loogu sii bilaabay tacliintii, annagoon qalabayn oo kuraasidii iyo keenin qalabkii lagu isticmaali lahaa ee waxbarashada iyo sawiradda innagaa keenin, si ku meel gaadha in loogu sii dhigayo waad aragtaan. Isaguna waa galaaskaas weeye oo wax walba waa diyaar. Laba fasal baan soo marnay. Fasalka saddexaad waa kan oo isna waa galaaska weyn oo waa 5 mitir 5 mitir. Laba daaqadood waa waaweyn buu leeyahay. Safiitadii waa ku xidhan tahay, korontadii waa ku diyaarsan tahay, in la qalabeeyo unbuu u baahan yahay, wuu dhammaystiran yahay. Maxaan ku idhahdaa, marka waa galaaskii, waa kaas, waa galaaskaa weyn weeye. Waxaa halkaa waa galaaska saddexaad ee ugu dambeeyey weeye. Galaaska waxaa ku xiga fasalka qolka kale oo xafiis weeye, isagana waa geli doonaa. Isaguna galaaska kani agabkii waxbarashada ee kuraasida iyo miisaskii iyo qalabayntii unbaa ka maqan iyo sabuuraddii. Intii kale waa wuxuu u diyaarsan yahay in wax lagu dhigo. Daaqadaha waad aragtaanoo si aan carruurta iyo wax u yeelin iyo dadka imanaya waa la laabay oo hab laabitaana loogu talagalay, gidaarka lagu dhejiyey. Waa daaqadaha waaweyn, waa mitir iyo badh isku weer ah. Fasal kastaana laba daaqadood oo waaweyn oo isku aadan buu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, ka kale waxa weeyaan waa xafiis, waa qol yar oo loogu talagalay in macadka laga maamulo.
Saad aragtaan, alaabtii soo hadhaaga ahayd waxaa yaalla qalabkii noo soo harharay, nuuraddii iyo boodhadii lagu sawirayay iyo xasaa yaalla. Isaguna waa xagga cabirka dhinac buu ka leegyahay galaasyada oo 5 mitir ka yahay, dhinacna waa 2 mitir iyo badh. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo xafiiska laga maamulo macadka, oo macadka maamulkiisa iyo dee tabaashiirta iyo maamuluhu u fadhiisanayo oo macadka ka hagayo hawshiisa. Waa fasalka, waa qolka yar weeye. Isaguna waa dhammaystiran yahay oo in la qalabeeyo moojaane wax kale kama dhinna. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaalaha ah hadalka iyaga maqlaya, horena aan ugu duubnay. Runtii dadkii aanu kheyladhaanta gaadhsiinay, dad baa lacagna soo gaadhsiiyey, dad aanaan weli jawaab ka haynina waa jiraan. Lacagaha macadka waxaa ka hadhay iyo masaajidkaba way dhammaadeen. Cagdhiga yar ee masaajid, marmarka masaajidka moojaane inta kale iyo qalabaynta moojaane wax kale way dhammaadeen, laakiin daymo ayay reebeen 10,000 ka badan. Lacagihii 10,000 ahaa ilaa lacag 4,000 baana soo gaadhay, oo lacagta Ingiriiska iyo Qatar iyo dalka gudihiisa iyo ah, iyo dhowr boqol oo laba gabadhi waxay nooga soo dirtay meesha la yidhaahdo Maraykanka naga soo gaadhsiisay $200. Lacaga yaroo noocaasa baana soo gaadhgaadhay. Marka tobaneeyo kun laga jaro 4,300, waxaa soo hadhaya lacag taqriiban gaadhaysa 6,000 ayaa nalagu leeyahay haddeer. Waxaan kaloo rabnay qayb kale inaan dhisno oo suuliyaal iyo gurigii macallimiintu ay degi lahayd oo de macallimiintu u seexan lahayd, ila galaas lama fadhiisan karee, oo dadka martida ah iyo culummada soo booqanaysa macadka iyo ay guri ay degaan iyo suuliyaal iyo berkad laga cabo lagu weysaysto ayaa ka dhiman macadka intaan ku talagalnay. Oo waxaanu rabnay inayan dee galaasyo qura noqone, adeegii kale ee berkadii lagu weysaysan lahaa, laga cabi lahaa, iyo suuliyadii dadku geli lahaayeen, iyo maxaan ku idhahdaayey, iyo gurigii macallimiinta in la dhisaanu doonaynaa oo aanu aad iyo aad ugu baahannahay oo baahi weyn ugu qabnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan maanta idinku soo duubaynaa, maxaan ku idhahdaaye, waxaan idinku soo duubaynaa warka kan macadkii oo dhammaystirmay, masaajidkii oo marmarkaa yar moojiye dhammaystirmay, lacaga daymaahina jiraan, qabyo kalena jirto oo qaybo aan ugu talagalay dee inay meesha raacdo aan weli la dhisin. Ayaanu doonaynay maaragtay inaan warkan idiin soo baahino maanta insha Allahu tacaala. Masjidkii oo ka mid a qaybta kale ee markaska ka mid a, waxaan soo marnay macadkii, haddana masjidkii baan joognaa. Saad aragtaan, isaguna waa dhammaystiran yahay. Waxaa ka dhiman cagtii oo la dhigay oo la cag dhigay, marmarkii la dul saari lahaa baa ka dhiman, iyo mimbarkii meeshii khudbadda laga akhrin lahaa, mimbarkii ayaa ka dhiman oo aan la dhisin. Iyaguna uun kharash la'aan baa u joogsadeen. Hadda waad aragtaan, waa la gogladay oo waa lagu tukaday oo gogol baa la dhigay isagoo aan marmar lahayn. Marka insha Allahu tacaala kolley isagana waxaan idiin sheegaynaa masaajidka baahidiisa haddeer waxaa ka dhiman marmarka iyo mimbarkii baa ka dhiman. Sidiis kale wuu dhammaystiran yahay. Wixii hore aan idiin sheegayna, masaajidka iyo macadka iyo oo laysku daray, deymahana intaan idiin sheegay baa jirta oo 10,000 oo laga jaray ilaa 4,300 oo na soo gaadhay. Inta soo hadhay baa dhiman oo deymana lagu leeyahay. Qayb dhismaah oo noo hadhayna way jirtaayoo aan hore idinku sheegay oo ah qaybtii macallimiintii degi lahaayeen iyo suuliyadii iyo berkadii. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee sadaqada bixiya ee Soomaaliyeed iyo cidaan Soomaali ahaynba, muslimka oo dhan ee deegaanka kuwa ah ay dhammaystirantay, inta hadhay iyo daymanka inay naga soo caawiyaan waxay naga tari karaan, iyagoo waalidkood u waqfaya, naftooda u waqfaya aakhiro. Maaragtay, nebigu sala Allahu alayh wasalam, man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu baytan fi ljanna. Qofkii alle dartii masaajid u dhisa, ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waa sadaqa jaariyaho, waa camalka aan go'inin marka qofku uu dhinto. Sadaqatu jaariya buu nebigu alayhi salatu wasalaam yidhi. Haddii idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa halaasatin, saddex moojaane camalkiisa waa go'aya: sadaqatu jaariya, sadaqa jaariya, waa cilmun naaficun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco oo naafaca, iyo waladun saalixun yadcu lah, iyo walad saalix oo soo duceeya. Marka insha Allahu tacala sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Arrinkaasaanu marti idinka nahay inaad naga soo caawisaan.
Walaalaha dibadda iyo gudaha wixii joogaba.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, waxa weeye waad maqlaysaan, waxa weye Sheekh Maxamuud waxa weeye hawshan uu hadeer muddada waday ee uu ka waday markiskan Yeyle ee hadeerta waxa weeye wax badanna ay qabsoomeen, waxna weli aanay qabsoomin, oo waxa weeye sida uu hadeer sheegay wadaadku, suuliyadii iyo qolal waxaweeye kale oo macallimiintu halkay jiifsan lahaayeen iyo fusuusha weliba qaar waxaweeye weli ay dhiman yihiin, fusuushii waxaweye ardaydu ay fadhiisan lahayd iyo masaajidkii oo weli waxaweye hadda dhexdiis taaganahay oo mutuleelkii iyo xoogaa xaalxaal u hadhay doora. Waxaa loo baahan yahay oo aan idka codsanana dadka muxsiniinta ee waxaweye awalba juhdigan iyo dadaalkan soo galay iyo kuwii aan hore ula gelinba inay hadeerto waxaweye ka qayb qaataan si waxaweye wanaagsan oo habsamiya. Ilaahina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro hore waxaad usoo bixiseen. Kuwa aan hadda hore u bixina, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo subxaana wa tacaala ujuurta inay ka qayb galaan oo ajarka ay ka qayb qaataan. Inahaasaan insha Allahu tacaala waxa weeye aan kusoo ururna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Waa Ibraahim Suudi Maxamed, kuna magac dheer Jantiile. Maanta waxaan joognaa, waan saaka ka soo kallahnay magaalada Laascaanood, haddana waxaan ku sugannahay magaalada Yeyle, macadka iyo masaajid halka uu ka waday kana hirgelinayay Sheekh Maxamuud Salaad oo uu dee gacanta ku hayo. Kolley wixii dee faahfaahina ee ku saabsan macadka iyo dhismihiisa iyo deymaha lagu leeyahay, dee sheikha idin soo sheegay, inaan dib ugu noqdo uma baahni. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, kuwa degaanka especially ee ku nool Europe iyo North America, Australia, Carabaha, inay ka soo qayb qaataan, si muglan uga soo qayb qaataan. Ajar iyo xasanaad bay ka helayaan oo ay wadankii ay ka yimaadeen ay dib u eegaan. Walaalaha muslimiinta kale ee ka qayb qaadanayana aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Waa sadaqa jaariya, waa wax adiga ku anfacaya, adiga, caruurta iyo waalidkaaba ku anfacaya. Marka waxaan rajaynayaa inay markay daawadaan video clipkaas inay si mugle insha Allahu tacaala uga soo qayb qaataan, inuu wax ka qabto, dadka caawiyo, ka qayb qaato macnaha ishaga arrimaha asaasiga sida iskuulada, caafimaadka, biyaha, oo ka qayb qaato Ilaahay dartii waa loo baahan yahay, wax muhiima weeye aanu ku caawinayno dadka deegaanka. In fact, waa maalintii ugu horreysan yeela imaado. Marka waxaan rajaynayaa kolley anigu gacan baan geysanayaa, rag badan oo saaxiibadeena aan ogahayna insha Allahu tacaala waddankan ka yimi Sweden la degan, waa ku kalsoonahay inay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo markaan waddan ku noqdo aan informationka u gudbiyo. Marka rag iyo dumar, muslimiinta oo dhan, waxaan rajaynayaa inay arrintaa si mug looga soo qayb qaataan. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dadka laga caawiyo arrimaha asaasiga oo ay ugu horeeyaan caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Saddexdaas baa ugu muhiimsan.